Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga ee Somaliland ayaa ciidamada Somaliland kala wareegtay 10 xarimacad oo la doonayay in sifo sharci darro ah looga dhoofiyo dalka, waxaana faldembiyeedkaasi lagu soo qabtay laba eedaysano oo rabay inay xeebaha dalka ka dhoofiyaan xarimacadadaasi, iyada oo laga soo qabtay deegaanka Xeedho. Waxaana howlgalkii lagu soo qabtay iska kaashaday ciidamada booliiska ee saldhigga Daloodho iyo Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga, waaxda u qaabilsan arrimaha duurjoogta. Taliyaha saldhigga Daloodho, Gaashaanle Kayse Suudi, iyo agaasimaha waaxda duurjoogta ee wasaaradda deegaanka, Cabdinaasir Xuseen Siciid, oo goobtaasi ka hadlay ayaa sheegay in eedaysanayaashaas dhowr jeer oo hore ay maxkamadi ku xukuntay iyaga oo ka ganacsanaya xayawaankaas, islamarkaana ay wasaaraddu goor hore heshay in harimacadadaasi la rabo in si sharci darro ah looga dhoofiyo xeebaha dalka.
Waxaanu soo qabannay 10 harimacad, 10-kaa harimacad oo ay nagula jireen ama howlgalka ay nagula jireen wasaaradda deegaanka. Waxaananu ku soo qabannay meesha la yidhaahdo Xeedho. Harimacaddadaa oo ahaa kuwo kootarabaana lagana ganacsanayey, kii ka ganacsanayey inaanu hayno, kii gurigiisa la geeyey inaanu hayno. Waxaanu u sheegaynaa dadweynaha ka ganacsada xayawaanka inay tahay mamnuuc, inay tahay xaaraan, meel labana aanay ku baxsanahayn ayaanu u sheegaynaa. Waxaa kaloonu u sheegaynaa dadka u qarinaya ama gaadiidka u qaadaya iyagana inay la mid yihiin ka siday, inay la mid yihiin ninka dembiilaha ee aanu ku hayno. Tiraba saddex jeer oo hore maxkamaddu waa ay ugu xukuntay xayawaankan, tiraba saddex jeer bay ku xukuntay maxkamaddu. Maantana waanu ku haynaa, kan ku wareejin doonaa maanta wasaaradda deegaanka oo uu nagala joogo agaasimihii guud.
Wasaaradda deegaanka oo kaashanaysa ciidanka booliska waxaan gacanta lagu soo qabtay eedaysanayaal iyo 10 hareemacad oo sifo sharci darraa la doonaya in dalka looga saaro. Subaxdii hore ayaa wasaaraddu waxay heshay oo warbixin ku soo gaadhay in niman ka mid ah kuwa caadaystay oo ay wasaaraddu ku soo qabatay muddoba saddex jeer, afar jeer, maxkamadduna ku xukuntay, oo nin caadaystay oo ka ganacsada duurjoogta. Markaa runtii wasaaraddu waxay ku guulaysatay inay gacanta ku soo qabatay, iyadoo kaashanaysa ciidanka, 10 hareemacad oo la doonayey in xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland laga dhoofiyo. Runtii dadka warbixintana siinayay waa bulshada Jamhuuriyadda Somaliland. Markaa tani waxay ka mid tahay in howlgalladay wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyigu ku jirtay ay kula dagaalamaysay dadkan duurjoogta sifaha sharci darrada dalkeenna uga saaray. Fariintay wasaaraddu halkan aan bulshada uga diraynaa waxa weeye, wasaaraddu mar walba waxay heegan ugu jirtaa sidii loo badbaadin lahaa duurjoogtaa duurkeeda laga soo qaadayo. Markaa fariintaan bulshada Somaliland u diraynaa waxa weeye, muwaadin, duurjoogta ku ilaali duurkooda, waa khayraadkii dalka, waa nimcadii.
Agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga, Cabdinaasir Xirsi, oo isna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in ka wasaarad ahaan ay farxad u tahay inay gacan ku soo dhigaan eedaysanayaashan, islamarkaana sida ugu dhaqsiyaha badan sharciga loo horgeyn doono. Waxaanu intaasi raaciyey in 23-kii bishii hore ay gacanta ku soo dhigeen eedaysanayaal kale oo ku howlanaa ka ganacsiga sharci darrada ah ee duurjoogta.
Idmo ay ka dhoofiyaan xeebaheenna, iyadoo halkaas uu diyaar ahayo ugu imanaysay laash Yaman laga soo dirayey. Runtii waxaa guul u ah inaynu eedaysanayaashaas gacanta iyo sharciga magarasa lagu soo dhigay, sharcigana la horkeeni doono si dhaqso ah biidni Illahi kariim. Waxaa kale oo iyadana booliiska iyo wasaaradda si wada jira isu kaashanaya ay 23-kii bishii Sebtembar ay sidaas si lamid ah soo qabteen eedaysanayaal kale oo iyagana iyagoo gacanta ku haya lagu qabtay xarimcaddo ay si sharci darraa doonayeen inay uga ganacsadaan. Eedaysanayaashaas waxay iminka hor joogaan oo la horgeeyey, broseskii dacwadooduna ka socdaa maxkamadda degmada Hargeysa. Waxaan ku rajo weynahay in si deg dega sharciga iyo ciqaabta ay u qalmaan la marin doono eedeysanayaashaas hore iyo kuwan maanta lasoo qabtayba. Waxaan bulshada u sheegaynaa xayawaanka harimcadka la yidhaahdo iyo dhammaan duurjoogta in laga ganacsado, in la haysto, in la ugaadhsado inay dhammaan sharci darro tahay. Cid kasta oo lagu qabto iyagoo faldembiyeedyada gacanta kula jirana waxaa lala tiigsanayaa sharciga dalka uga yaal oo ciqaab adag Marsiinaya. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba bulshada u sheegaynaa, mar walba waadna aragtaan wasaaradda deegaanka annagoo ordayna oo kuura bahalaynayna oo bari ilaa galbeed soconayna, xayawaankaa soo badbaadinayna. Waxaa dadaalkaas iyo juhdigaan u bixinaynaa sidii duurjoogtaas iyo xayawaankaa Ilaahay ku uumay dalkeenna ee khayraadkeennii ah ee aynu u leenahay hiddaha iyo dhaqanka sidii loo badbaadin lahaa. Bulshada waxaanu ka tuugaynaa oo aanu marti uga nahay inay nagala shaqeeyaan oo ay garab nagu siiyaan sidii dembiilayaashaas caadaystay inay ka ganacsadaan ama waxyeeleeyaan duurjoogta sidii sharciga loo horkeeni lahaa. Ciddii aragtaa cid faraha kula jirta faldambiyeedyada ama ka ganacsanaysa ama ugaadhsanaysa ama guryaha ku haysata, fadlan la soo xidhiidha wasaaradda deegaanka.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma.
Walaal, ka waran adeega hudheelka, sidee lagugu adeegay?
Sidaan doonay ka badan baa laigu adeegay. May wallaahi hooyo, weli maan helin gaari, laakiin qaar igaga soo horreeyey wadanka oo aanu isku meel ka shaqayn jirnay iyo waxba ay casuuba, markaa sidaa darteed baan u raagay. Bal dadkan waan weydiinaya, ayaan odhanaya, bal halkee istaan iigu dhowe? Dee anigu berigii wadanka igu dambeysay maarkatuuyo iyo waxaan ku uri baabuur baa saa loo raaci jiro, dee aanu garanaynay meeshay ka baxaan iyo meel loogu hagaago moogta. Teeda kale de kuwii Burcaan istaamihii, maxay ahayd, istaamadii Burcaan garanayaaye, Hargeysa xabad ka garan meel gaari laga raaco.
Maxaa jaam iyo istaan iyo badahaaba ku gelinaya?
Madaa maxaan galaa?
Maqal applicationka Bari iyo Galbeed oo aad adigoo halkaaga jooga, hudheelkaaga jooga, gurigaaga jooga, adigoon suuq iyo jaamtoona usoo bixin, aad halkaa tigidhka ka dhex goosanayso.
Ma taleefankayga dhexdiisaan ka dalbanaya?
Taleefankaaga dhexdiisaad ka dalbanaysa.
Oo waa Tabtii halkan ka
Anaa imika tigidhkaaga halkaa kaaga goynaya. Ku qor Play Storeka moobilkaaga Bari iyo Galbeed, kadib kasoo dejiso Play Storeka moobilkaaga applicationka Bari iyo Galbeed. Kadib dooro magaalada aad ka tegayso, dooro magaalada aad tegayso, dooro wakhtiga aad baxayso, kadib dooro raadi bas, dooro kursi nambarka aad rabto, dooro goobta aad ka baxayso, dooro goobta uu istaagayo, geli taleefan nambarkaaga iyo weliba magacaaga. Kadib waxaa kuu soo bixi doona informationka tigidhkaaga. Dooro lacag bixin, dooro Zaad ama eDahab, dooro nambarka ama geli nambarka aad lacagta ku bixinayso. Ugu dambaynna la deg tigidhkaaga. Kaaga darana xitaa keliya tamaha appke, website-ka xitaa dadku way ka dhex dalban karaan Bari iyo Galbeed.
Eeyaa hooyo, dee inamadii hoteelkaa mid aan xaggan ka helay oo ii sheegay oo gebigayga application baan ka dalbanayaa, halkan joogu igu imanayaa.
Walaal, waa Bariya Galbeed, waa ninkan ku hortaagan.
Ama durtaba. Hooyo, shirkaddan oo kale lama arago, lama maqal Bariya Galbeede. Ii soo duceeyey oo Ilaahay isku ka nabad keeno, hooyo.
Idinkoon safar iyo socdaal gelin, magaalo iyo suuqna tegin, markaad sarrifdoonaysaan si fudud waxaad uga heshaan sariflaha Cabdinaasir. Kaga sarrifo saacad kasta sariflaha Cabdinaasir sixirka ugu fiican ee suuqa, noocyada lacagta oo dhan, idinkoo adeegsanaya lambarada Saadka iyo eDahabka ee halkan idinka muuqda. Haddaba ku xidhnaada sariflaha Cabdinaasir oo kala xidhiidh taleefanada shaashada kaaga muuqda.